Musharax xildhibaan ee Golaha Shacabka Cabdirasaaq Durqun ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Axmed Cabdiqani Iglaami.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Durqun oo saaka aroornimadii hore kasoo jarmaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaana ka qayb galay soo dhoweynta musharax Cabdirasaaq Aadan Durqun ee afaafka hore ee degmada looga hortegay waxgarad, nabadoonno, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaas oo isaga kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Burtinle. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib, musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Durqun oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland iyo Soomaaliya, horeyna u soo noqday agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, ayaa loo soo galbiyey bartamaha magaalada, halkaas oo bulshaweynta reer Burtinle u sameeyeen kulan soo dhoweyna. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay soo dhoweynta musharaxa nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada, iyaga oo soo dhoweeyey musharaxnimada Cabdirasaaq Aadan Durqun.
Waxaan leenahay, Cabdisaaq, ku soo dhowo magaaladaada. Waxaan u mahad celinayaa dadkii faraha badnaa ee maanta bannaanka u tubnaa ee Cabdirasaaq ku soo dhoweeyey magaalada, ayagana waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo la hadlayaa ergada halkan fadhida. Ergada waxaan leeyahay, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa. Wax badan baa ina ka khaldamay. Idinka iyo odayaashiinu dhaqanka intaas waraysataan, wixii ina ka khaldamay ina ka saxa oo doorta Cabdirasaaq. Waxaan ka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya magaca hadda waxbarashada Buurtinle taageerada oo musharax Cabdirasaaq Durqun uu taageeray Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle. Waxaan leenahay, Cabdirasaaq, waa ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa una bogaadinaynaa musharax xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun oo u sharaxan kursiga nambarkiisu yahay 198. Cabdirasaaq waxaan leenahay soo dhowow. Taariikhdiisa waxaa ka sheekeeyey raggii ay aqoonta isu lahaayeen, firkiisana waa laga sheekeeyey oo fir dhaqan oo aada u wanaagsan oo laysku hadlayn karo weeye. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, Cabdirasaaq, soo dhowow.
Anoo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada degmada Burtinle, gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Burtinle, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxa xildhibaan. Waxaan leenahay ku soo dhowow degmadaada. Sidii odayaashu ay ka sheekeeyeen, waxqabadkaagii horaa loo tijaabiyey, haddana Ilaahay iidankiis waxqabad badan baan kaa rajaynaynaa.
Musharaxa waxaan leenahay ku soo dhowow degmada Buurtinle, ku soo dhowow gobolka Nugaal, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow shacabkaagii iyo bulshadaadii oo ku jecel. Runtii waxay ku tusaysaa jacaylka ay u qabaan sida quruxda badan ee ay halkan u soo xaadireen. Musharaxu wuxuu u sharaxan yahay kuraas beesha halkan fadhida uu marti uga yahay. Beelweynta Cumar Maxamuud buu marti u yahay, ergada halkan fadhiduu marti u yahay. Waxaan runtii dheelnahay ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii oo ku jecel.
Waxaannu idiin wadnaa musharax Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun oo aad garanaysaanoo dadkii hadda kuraastan loo socdo xoreeyey oo Muqdisho federaal iyadoo aan federaal jirin sababeeyey inay naftooda u huraan buu kow ka ahaa. Saad maqasheen, Cabdullaahi Yuusuf raggii la socdo xogaynta uu ahaa buu ahaa. Maantana meeshay marayso raggii soo gaarsiiyey buu ka mid ahaa. Waxaan rabnaa ayadoo idinkoo mahadsan madashaan hadda la fadhiyo Cumar Maxamuudka jooga inay nagala wareegaan oo naga qabsadaan. Nin anfaca baanu u keennay sidaas iyo waxaanu rabnaa soo dhoweyntii.
Musharaxa haddaan nahay degmada Buurtinle, odayaal iyo dhaqan iyo dhammaan dhallinyaro waa soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, gacmo furan iyo qalbi furan baan ku soo dhoweynaynaa. Musharax, soo dhowow. Nin dhaqan ka soo jeeda weeye, dad la yaqaan buu ka dhashay oo waxtar ah. Isagana taariikhdiisa waa la hayaa, aabbihiina waa naqaanay, isagana waa naqaan, awowgiina waa naqaan. Dadnimo iyo tolnimo iyo karti iyo codkarnimo iyo waxtar baa lagu yaqaanay. Weliba hooyadiina waa naqaan. Waxaa la yidhi ninkii abiya asir kuu yaqaan baa lafahaaga astura.
Nin walba wixii aabbihii qaban jiray waa laga agdayayaa. Meel wanaagsan baan ka fiirinaynaa, uga jeednaa. Waxaana loo baahan yahay maanta nin Soomaaliya waxtara oo marxaladda ay ku jidho ka saara iyo dad ka saara oo dhammaantood la xulay oo Puntland wax u tara oo qabiilka meesha fadhiya oo doortay wax u tara. Waan rajaynaynaa inuu kaa noqonayo insha Allah.
Salaan ka bacdi, musharax soo dhowow, dalkaagii, degmadaadii, dadkaagii ku soo dhowow. Inta laguu sheegay baan kugu qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa. Nimankii qoladii lahayd waa wadnana, isku mid baynu nahay oo innagoo dhan baa wadna. Waxaanu leenahay waa inay ka qabanay. Aniguna waxaan ku wareejinaynaa haddii Alla idmo ergada. Annagu ergadii ma nihinoo ergaa wax dooranaysa. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa. Inta lagaa sheegay baan kugu qaadanay iyo inta adigu aa sheegi doontin.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Durqun ayaa u mahadceliyey bulshaweyntii soo dhoweysay.
Waxaa sharaf iyo farxadba ii ah inaan idinkula kulmo maanta magaalada Buurtinle. Idinka codsanayaa idinkuna waxaad ergada ku tidhaahdaan doorta Cabdirasaaq Durqun. Waa inta idin saar. Hadday saa u dhacdood i doorataan, waxaan ballan qaadayaa haddii Eebbo idmo ood i doorataan in xildhibaannimo iyo matalaad kuwaa taqaaneen aan ahayn oo ka wanaagsan aan soo rogo. Xildhibaan aan mushaar u xilanayn, mushaarka xildhibaannimada uu qaato mid ka badan haddaan qaataa. Uma socdo inta halkaa tago inaan xildhibaan qaato. Waxaan u socdaa musharax Soomaalinimada wax ka bila, Puntlandnimada wax ka bila, reer Buurtinlena khaas u ah. Waa haddii ay macnaheed ii soconayso. Leeyahay Soomaaliya waxa ka ba'san waxbaan ka garanayaa, waayo meeshay ka soo bilaabatay baan ogahay, meeshay haatan maraysana waa ogahay. Maalin walbana Allow yaa halkaa ka toosiya waa islahaa, laakiin dadka dalka ka talinaya ka mid ma aanan ahayn. Haatan haddaad iga mid dhigtaan waa cillad bixinayaa baan isleeyahay in Soomaalinimadu hagaagto. Iyo waxaan jeclaan lahaa inaan mar kale idinkaga mahadnaqo sida idinkoon iga hadalsiin, iga talactalacsiin aad iigu horumariseen. Waa ku dooranna. Waa mahadsantihiin. 1001 jeer.